Maanta oo taariikhdu ay tahay 19-ka May 2024-ta, waxaan halkan anoo ka wakiila guddoomiyaha Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin, aan ka raraynaa oo Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranku ay ka raraysaa gargaar macaawino ah oo ku wajahan degmada Xudur ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gargaarkan saad aragtaanba waxaa bixisay amba dowladda Soomaaliya ugu deeqay dowladda Imaaraadka Carabta, Dowlat Alimaaraat Alcarabiyat Almutaxida Ashaqiiqa, oo haddana fududaysay gaarsiinta ama mataqaanaa facilitate garaysay qaabka loo gaarsiinayo, gacan ka geysatay degmada Xudur. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celihaynaa walaalahayna Imaaraadka oo mar kastaahi garab taagan shacabka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliya dhinac kastaba ha ahaato ka dhinac taagan ayaan u mahad celihaynaa. Runtii raashinkan ku socda degmada Xudur waan xaqiiqsannahay inuusan ku filnayn baahida ka jirta degmada Xudur. Xudur waxay ka mid tahay meelaha fatahaadaha ku saamoobay, tii ilniinada iyo tan hadda taaganba. Saad og tihiinna, Xudur waxay ka mid tahay degmooyinka muddo dheer go'doonsanaay. Sidaas darteed dowlad Hay-adda Maaraynta Musiibooyinka Qaranku waxay aad iyo aad ay isha ugu haysaa ama ay mar kasta garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed.